Mahadsanid, Khadar Kaafi. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Khadar Kaafi oo halkaasi inooga soo tabinayay sidii munaasabadda 18-ka May looga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iminkii haatanna magaalada Burco. 1991-kii 18-kii May waa maalintii lagu arkay astaanta saddexda midabi ka kooban: waa cagaarka oo barwaaqo ah, waa casaanka oo dhiig ah, iyo weliba caddaanka oo nabad iyo horumar ah. Mid waliba wixii uu ka turjumayay waa laga run sheegay oo waa ay rumowday. Waa maalintii ay u garteen shacab weynaha ku abtirsada dalkani Somaliland inay tahay maalintii midnimada iyo maamuuska dadkii ku uumanaa diilintii la isku odhan jiray gobolada waqooyi. Waa maalintii ay la baxeen lasoo laabashada xornimadii luntay 60-kii. Hogaamiye kasta oo Somaliland soo mara, wakhtigeeda marka ay gaadho waxa uu bilo ka hor isii magacaabaa guddi ka shaqeeya abaabulka xuska 18-ka May si ay guntiga ugu xidhaan uguna diyaargaroobaan maalintani. Dawaarlayaashu waa ay sii diyaargaroobaan, shacabku waxa ay u tartamaan iibsashada calanka, waddooyinka waa lagu xardhaa, meheradaha ayaa la sudhaa, warbaahintu waa ay hadal haysaa, baraha bulshadu ay ku kulanto warkiisa daa. Ammaankuna waa mid sugan oo ciidamada heegan la geliyo, allana waa loogu mahadnaqaa. Magaalada Burco waa hooyadii Somaliland, waa magaaladii midaysay dadka niyad jabsan dowladnimo ay soo daashadeen dagaalo sokeeye. Dadkani oo aan tiradooda la qiyaasi karin oo ka koobnaa ubixi, waayeelkii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii dalkani Somaliland oo ku gaashaana calanka uu ku caanbaxay dalkani. Hadafka kulankooduna uu ahaa u dabaaldega iyo weynaynta maalinta xuska 18-ka May, sanad guuradii 25aad ee rubuc qarni kasoo wareegtay markii la aasaasay Somaliland. Isku soo baxani ballaadhan ee saaka ay isugu soo baxeen bulshadu ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Burco, waxaana halkaasi si weyn uga dhex muuqday dugsiyada waxbarashada gobolka Togdheer, laamaha wasaaradaha ay ka kooban yihiin gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, asxaabta qarankani Somaliland iyo weliba wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka. Waxaana xusid gaara mudan oo marnaba la ilaawi karin ciidamada baamboyda asluubta milatariga, kuwaasi oo gaardis iyo gaadaka ciyaar ay ku carbinayaan cid kastaoo kusoo axadgudubta qarannimada Somaliland halkaasi kusoo bandhigay. Intii ay munaasabadani xuska 18-ka May ee uu dabaaldega maalintani rubco qarnigu kasoo wareegtay 25 guuradii xuskaasi, maayirka degmada Burco, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka iyo weliba xogayaha guud ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, qaar ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland oo iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadani, dhammaantoodba waxa ay ku dheeraadeen maalintani qiimaha ay ugu fadhido qaranka Somaliland.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, sooyaalka taariikhda halgankii dib u xoraynta, raggii ku dhintay iyo ragga ku dhaawacmay, ragga laxaadkoodii ku beeray, Burco maanta waxaa kula jooga rag xiniinyihiisiiba maqan yihiin. Kuwaaga miyaad wax uga saaraysaa? Xiniin miyaad u bixinaysaa? Waxay naga mudan yihiin inaynu ducayno, waxay naga mudan yihiin inaynu karaamayno. Midna waan ku noqonaya, xorayntii waddankan lama kala laha, gobol gaari ma laha, cid gaari ma laha, qof gaari ma laha. Wuxuu ahaa waajibaad dadka saaran oo ay in ka midi gudatay.
Somaliland ee maanta ka dalbaadegaya ama gudaha dalka ama dibadda dalka, waxaan halkan u marinayaa salaan. Runtii 18-ka May waa maalin aad u weyn, waa maalinta aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, waa maalin qiimo badan inagu joogta, waa maalin magaaladan Burco aynu joogno ee lagu aasaasay, waa maalin dhiig badan iyo goblan badan oo hooye iyo carruuri ku dhacay, waa maalin nooga baahan inaynu aanan kale lahayn Waddan iyo Kulmiyo wixii aan kale lahayn. Waa maalinta keliya ee nasintay ee namadaysay haddaan nahay xisbiyada qaranka.
Maanta waxayna tahay waa maalin taariikhi ah, 25 guuradii ka soo wareegtay goonisitaagga ama lasoo noqoshada goonida Somaliland. Waa maalin taariikhi ah.
Waa goob taariikhi ah, waa magaalo taariikhi ah oo ay xafladaasu intaasuba kasbatay. Burco halkaa maanta arrintii ay ka samaysay, wacdaha ay ka dhigtay, waxa weeyaan sidaa loo sheegayba Alla ilaahay Hargeysa ayaatay.
Waxaa halkan ku cad oo halkan ka muuqda in halgankii loo soo galay Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dheer soo socday inuu yahay halgan guulaystay, inuu yahay halgan lagu badhaaray, inuu yahay halgan aynu ku gaadhnay horumar, cadaalad iyo sinaan.
Wal oo qaranka ka midaba waajib ayaa ka saaran uhiilinta qarankiisa. Waxaynu ognahay waxay nagu xeeran, waxaynu ognahay cadowgeynu maalin walba brobagandada uu samaynayo, waxaynu ognahay dhibaatada waddanka uu ku soo wado ee la maleegayo ay ugu horrayso in amniga iyo nabadgelyada dalka khalkhal la geliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, oo ah shaqsi ku hudsuntan horumarka gobolkani Togdheer, isla markaasina la soo galay dardar cusub iyo weliba ka shaqaynta mideynta gobolka, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dadweynaha Somaliland meel kastoy daafaha dunida ka joogaan iyo inta hortayda joogta, inta shaashadaha naga daawanaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waa rubuc qarnigii, 25 guuradii goonistaanka Somaliland. Waxaan kaloona halkan idinka hambalyaynaynaa, waxaanu taaganay goobtii iyo go'aanka lagu qaatay oo ah magaalada Burco. Iyadana waa annaga waxay noo tahay gaar, si gaaray noogu suntan tahay. Waxaan halkan dadweynahayga reer Burco mahadcelin aad iyo aad u qaaliya oo aan la koobi karin oo na qiiro gelisay sida wanaagsan ee quruxda badan leh ay u muujiyeen dabaaldegii maanta ka dhacay magaalada Burco. Rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhallinyaro iyo haween, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Inoo dhiman inaynu qaran caalamka hela ictiraaf buuxa, innaga oo gacmo wadajir wax gooyaan, inagoo gacmaha ishaysana oo ummad mida ah oo dhowra dastuurkooda, dhowra xuquuqda insaanka, dhowra dimuqraadiyadda, soo dhoweeya maalgashiga caalamka. Waxaa maalgashi ka maarmi waayey dowladaha la ictiraafsan yahay ee maaragtay Qaramada Midoobay ka mid ah ayaa ka maarmi waayey. Innagoo maxaad umalaysay maanta dhalinyara oo la ictiraafsanayn, haddii aynu helno dalal ama shirkado ku dhiirada inayna maalgeliyaan, waxa weeye alxamdulilah naana dhukana weyn. Inaan maanta ku qaylino maalgashi ma aha.
Iminkii haatanna aan si toosa idinku wareejiyo waryahayaga magaalada Boorama, Nuux Kadiye, xarunta gobolka Awdal, siduu halkaasi inooga sii amba qaado dabaaldega munaasabadda 18-ka May iyo weliba sida looga xusay gobolka Awdal. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.